Maanta waa digniintii ugu dambaysay ee aanu dirno. Haddaydaan doonayn gaalka waana la wada jaare inaanu lugaha wada goyno. Annaga xaqayagana siiya, ilaa idinkaa keena jini ninkii keenaa bixiya.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa dalbanaynaa inaad nimankaa noo soo qabqabato, dowladdiina ay war adduunkii ku baahisay maamada xaqeedii waanu haynaa.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, aanu fartayada ugu hiilinay, inuu cadaalad noo sameeyo ayaanu maxay hayday ayaanu ka codsanaynaa.
Cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa. Ilaahay dartii cadaaladii ku jirta hoosana loogu eego. Iyaga sharafta le, madaxweynaha iyaga sharafta le, waxaanu ka codsanaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanu ka codsanaynaa Cabdiraxmaan mudane in aad agoontaa la dhacay ee sida xoogga ah loo dhacay ee labada agoomood haysata ee welibana bukaanka ah ee macaanka le dhiigar kale inaad hoos u eegto, ee dalkeedii hooye lagu dhacay ee xoolaha yaga ay ka baxeen airportkaasay mareen. Annagoo hooyooyina oo xanuunsanayna oo aada u xanuunsanayna ayaanu, annagoo hooyooyin oo xanuunsanayna ayaanu airportkaa ka la mari kari weyne. Fargal aanu xidhannahay oo saddex jeerna lagu soo celiyey, fargalkiina lagu qabtay oo maxaa mabiraad seeta, mabiraad shil lagu jiro saan maya, farahaygaa la eega, fargalkii waa la eega, fargalkii markay naga saraan caadi u maray. Mudane madaxweyne, 350 garaam oo dahabi hawl yaraan siday halkaa ugu mareen waa dowladda Somaliland sharaf dhaceeda, sharaf dhac dowladda Somaliland ku imanaya weeyaan. Maanta caddaan dhul shisheeye inooga haddii dalkii Soomaaliyeed nagu dhaco hooyo Somaliland, haddii maanta caddaan nagu dhacay, dee berri ka maalina kureyda jiradeeda yarar baaba dee iyaguna odhan doono gaalkiiba dhacaya madinkaa naxariis u gelaya. Marka lacag dambe dabad oolaanaysa iyo dahab dabeed oolaanaya midna ma jiro. Waxaanu ku faani jirray annagu haddaanu dalka Somaliland nahay, waxaanu haysanaa xorriyad, waxaanu haysanaa xoolaha iyagoo bannaanka yaalla, dahabka iyagoo bannaanka yaalla, lacagteedoo bannaanka taalla. Dee lacagtii dahabkiina wataa maantana laga dhacay, dee dib ugu faani kari mayno. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu sharaf sharaf leh kaaga codsanaynaa in hoos naloo eego oo maatidayada iyo hooyooyinka muwaadiniinta ee cashuurta bixiya ee dalka hooyo u dhashay ee xoolahoodu madaarka ka baxeen ay mareen in hoos loo eego. Oo mudane madaxweyne aad si sharaf leh noo cisaysaan, hoos noo eegtaan hooyooyinka bannaanka fadhiya ee bacadka fadhiya ee agoonta korsanaya. Ee maanta haddii taa la dhacay, waa ninkii qayrkii loo xiro soo qoyso. Agoon waliba waxay og tahay maanta dee in iyadana saa ka maalin beri ka maalin loo dhacayo. Marka rag dumarka raggale ee dee raggooda dhulka u joogaan, waxaaba laga yaabaa naagtii rag laanbayna ma waaweyn haysta inay garab istaagi doonaan oo la ilaalin doonaan meheradaha. Laakiin hooyooyinkan cidiba ka dambaynin ee ciyaalkoodana yiciista yihiin, agoonna yihiin, dee wax u dhicinaya wax garan mayna annagu. Dowladdii wax u dhicin laydna haddii maanta halkaa lagala baxay, dee qiimo dhac weyn bay Somaliland ku tahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hoos noo eeg, hoos noo eeg, oo dowladda sharafta hoosa noo eegto, oo dahabkaa Somaliland halkaa ka baxay hoosa loo eego, airportka ka baxay ee airportka maray ee cadaaladda maray hoos. Cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa mudane madaxweyne, cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa, oo cadaalad baanu rabnaa, oo si sharaf la baanu rabnaa in hoosna loogu eego. Cadaalad baanu doonaynaa mudane madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa. Waxqabadkayagii maanta lagu cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu doonaynaa, in hoos noola eega baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa. Dahabkayga airport ku maray, airport ku maray, dahabkayga airportkaasu ka baxay, cadaalad baanu rabnaa.
Waxaan mujecel ka nahay maxay ahayd Sikhiyo dhibaatada ku dhacday ayaanu ka dhiidhiyaynaa, dhiiggayagu boqolka taagan yahay. Waxa weeye cadaalad baanu rabnaa. Sikhiyo waxaan ku idhi waxeedii baa la dhacay oo si cad loo dhacay, oo waxaa dhacay maxay ahaydey dawladdu may dawladda dhacdaya iyo cid kale dhacdaya annagu ma odhan karno. Soo haddamaad garanin miskiinadda waxeedii la dhacay maxay ahayde waa in la caddeeyaa oo maxay ahayde oo la caddeeyaa. Ma fahantay? Miskiinadda agoonta haysato ee maxay ahayde dhiigkarka qabto ee macaanka qabto ee maxay ahayde shisheeye u dhaco, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, aanu fartayada ugu hiilinay, inuu cadaalad noo sameeyo ayaanu maxay ahayde ayaanu ka codsanaynaa.
Labada agoomood ee isi saaran ee dhacay, la dhacay, ee gaaladu dhacday, ee waddankoodii lagu dhacay, in hoos loo eego ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Cadaalad un baanu rabnaa, wax kale ma rabno.
Cidna warna wiil lagama hayo. Hooyada waa la dhacay, si caddaana loo dhacay. Markaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si deg dega arrintaa uga jawaabo, hooyada ugu yimaada dhibaataysan ee wixeedii laga dhacay ee halkaa lala maray.
Waxaan leeyahay reerkani cadaalad ha helaa, ha lagana hadlo waxoodii.
Dowladdu haddaad i weydiisay waxay tidhi waxna idinma hayno, waxna idinma qaban karno, Somalilandna ictiraafba ma leh. Markaa 42,000 baa ictiraafkii uu galay, mise tuugta cadcad ayuu ictiraafka ku jiraa? Marka airportka laga soo daynayo Ee ay ka baxayaan ilaa annagoo Somaliland u dhalanay oo Hargeysada aanu ku dhalanay taagan ba waxaana la weydiiyaa markaanu soo degayno, sheeg meeshaad ku degaysid iyo telefoon nambarkaaga. Waxaanu sidanana shay shay baa loo baadhaa, malabka yarba xitaa la baadhaa, dahab cascas iska daayo. Marka ma tuugtu ictiraafku galay? Annagu airportku waxa yagu maray haddaan lala ogeyn oo dawladdu la ogeyn, wax yaga hana siiyaan. Aniga waa hooyaday, waa lagala baxay hantideedii bartaa intaasoo dhan ay kusoo waxaan ku kusoo dacsantay ee kusoo dhibaatootay. Dowladdaanaanu haysanaa, gaar ahaan airportkaanu haysanaa. Airportku wuxuu yidhi bilaa sharci buu igu soo galay. Garawe cid kama soo gasho aan kafiil lahaynin. Halkana waxay yidhahdeen kafiilba muu lahayn. 4 cishuu joogay. 4 cisho nin Berberadan haddaan tago, 4 cisho wax ma soo xadi karaa? Waa maya. Taasaa qodobka labaad. Haddaan iyagu la ogeyn, waddaduu ka soo degay buu dib u maray oo tii rasiidka nalagu weydiinayey ee cashuurta nalagaga qaadayay buu iska maraa lagu leeyahay. Ma logic ba? Iminkana waxay ku leeyihiin ictiraaf ba. Ninka dhan ee taliyihii wuxuunu yidhi ictiraafba Somaliland ma haysato. Marka anigu waxaan cajaayib bay ila noqotay, ma ictiraaf baa lagu waayay 42,000? Ilaa waa tii maalin walba aan u dabaaldegayna lahaa ictiraafku wuu soo dhow yahay. Sumcadda Somaliland bay xitaa hoos u rideen, dahabka daayo. Marka imika waxaan u baqanaynaa ciyaalka xitaa inaan masaajidda u dirno ayaanu kama baqanaynaa, sababtoo ah nin cadi waa kula jaar, inuu sii wataba baanu ka baqanaynaa. Waa midda labaad. Waxaan ku darayaa, maanta waa digniintii ugu dambaysay ee aanu dirno. Haddaydaan doonayn, gaalka waana la wada jaare, inaanu lugaha wada goyno. Annaga xaqayagana siiya, ilaa idinkaa keena jini, ninkii keenaa bixiya. Marka annagu waxaanu sheegaynaa nin cad waa nala jaar, nin cad Somaliland wuu wada jooga, mar kasta waa kaa inaag maraya. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa oon madaxweynaha si sharaf looga codsanaynaa, weli mudaharaad dhib lamaanaa samayno. Dalka yagaan u naxaynaa, caruuraha yagaan u naxaynaa, waddanka yagaanu jecelnahay. Waar waanagaa ku qoranay muwaadin ajaanib baa i dhacaye, muxuu noo dhacay haddaydaan idinku noo keenin? Wuuna dhacay oo lugtaad naga jebiseen, nasiiya waxayagii idinkaa naga haysteen.
Waan la tiiraanyeysanahay hooyaday. Hooyaday waa hooyo macaan leh oo dhiikar leh oo dhibaataysan. Maxaan ku idhaahdaaye, markaa dahabkayga airportkaasuu maray, annaga dowladdaana hagratay, waanu ka xunnahay. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, annagu hantina ma hayno, hadalla naguma yara. Marka waxaanu ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu u baahannahay inaad dee arrinkayaga hoos u eegto.
Waxaan rajeynayaa hooyada inuu Ilaahay usoo dhaweeyo hantidaa ka maqan. Dee waxaa maya nimankaas way dhamcaan inaan la gaadhayne, laakiin dhammaan Soomaaliya waxaan leeyahay hooyada u soo ururiya lacagta ka maqan.
Wixii ay xukuumaddu ku baaqaysay ee ugu baaqaysay maamadaas dahabkeedii la dhacay, sida aad wada aragtaan, ee nimanka caddaanka ay dhaceen, aad baan uga xumahay. Waa hooyaday, waa hooyo muwaadinada oo waddankeedii inta loogu yimaaday xaqeedii iyo xoolaheediiba laga dhacay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa dalbanaynaa inaad nimankaa noo soo qabqabato, dowladdiina ay war adduunkii ku baahisay maamada xaqeedii waanu haynaa. Wax xaqa iyo wax xuquuqa oo loo keenay ilaa hadda ma jirto. Xoolaheedii ay u soo dhididay ee u soo rafaaday ee bacadka u soo fadhiisatay ee maxaan ku dhahdaayey dhaxantu ugu dhacaysay, wax hadda jawaab oo dowladda aanu ka haynaa ma jirto. Waxaanu madaxweyne kuu sheegaynaa inaad maamada, waa hooyaday, waa hooyo xaqeedii laga dhacay oo madaarku u fududeeyey in isla markaaba lagala duulo isla maalintaaba. Wasiirkii baana la ballamay, wasiirkii iyo taliyihii ciidanka booliiska, oo wax arrin aanaanu hadda ka haynin. Intay yidhaahdeen waanu dad baan idiin haynaa, hooyadayna af cad ay ugu yidhaahdeen waxna kuuma hayno, waxna kuuma qaban karno. Waa arrin aad looga xumaado. Madaxweyne, waxaanu leenahay mudaharaad weyn oo dhulgariira ayaan ummadda aanu dhigayna haddii wax noola qaban waayo oo xaqayaga iyo xoolahayaga iyo xuquuqdayadaba ay ragga aanu ka heli weyno. Dad muwaadiniin aanu nahay, waddankoodii jooga, waddankoodii loogu yimid.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.